بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 202aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu ljanaa-is, baabu salaati cala alamwaat baynu inoo dambeeyey, iyo wadaadkii Najaashi ah qaabkii loogu tukaday, muslimiinta ugu tukadeen. Baabu salaati cala alqabr wuxuu baab yahay qof muslim oo la xabaalay in lagu tukan karay in kale, qabrigiisa intii la dul yimaado in lagu tukan karay in kale. Xadaثna الxasan بن الربيع البجلي ومحمد بن cabdالله بن numayrin alhamdani qaala xadaثna cabdالله بن idriis alأwdi can الshaybani abi Isxaaq wasmuhu Sulaymaan bn abi Sulaymaan Fayruuz can الshacbiyi Caamir bni Sharaxiil ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam sallaa, nabigu wuxuu ku dul tukaday calaa qabrin, qabri buu ku dul tukaday ruux la xabaalay oo la duugay, bacdamaa dufina, intii la duugay kadib. Fakabara calayhi fii salaatihi arbaca, tukashaduu nabigu ku tukanaya salaatuljanaazadii afar takbiirood buu ku takbiirsaday oo allahu akbar yidhi maruu nabigu calayhi salaam faatixada akhriyay, maruu duceeyaba. Qaala Shaybaaniyu wuxuu yihi: faqultu lishacbiyi, waxaan ku idhi sheekhayga Shacbi ah xadiidkaan ka qaadanaya, waxaan ku idhi: man xadaaka bi hada, sidan yaa kuu sheegay? Ila aduu nabiga labadan joogin, hawshana madan soo gaadhine, yaa kuu tabiyey? Faqaala, wuxuu ihi Shacbi: athiqatu, ay ilmawhuuqu bihi, axad lagu kalsoon. Xadaaniihi athiqatu buu u jeedaa, waxaa ii tabiyey oo ii sheegay nin lagu kalsoon oo looga qaateen ah, Cabdullaahi bnu Cabaas baa ii sheegay. Ama bedel baad ka dhigay ama waa bayaan. Hada lafdu xadiidi Xasanin, Xasan ibn Rabiic Albajali xadiidkiisii lafdigiisii weedha aan sheegay, midhaha aan sheegay. Wa fii riwaayati bni Numayrin, Muxamed ibn Numayr riwaayadiisa waxaa ku jira, qaala, wuxuu yidhi Shacbi ama Ibni Cabaas: intahaa rasuulullah, rasuulka ile wuxuu soo gaadhay oo ku soo dhammaaday ilaa qabrin radbin, qabri qoyan, qabri xabaal qoyan oo caradeedu ay qoyan tahay. Fa salla calayhi, subanu waa ku tukaday, wasafuu, iyaguna way safteen, saxaabadii way isku aadeen, khalfahu, gadaashiisa. Wa kabbara arbacan, afar goorna nabigu allahu kor buu yidhi markuu ku tukanayay. Qultu licaamirin, Caamir waxaan ku idhi, waa Shacbi magaciisii, man xadaaka, yaa kuu tabiya xadiidkan? Qaala, wuxuu yidhi: athiqatu, waxaa ii tabiya xadiidka xadaaniihi hiqatu, nin laga qaato hiqaa lagu kalsoon yahay ayaa ii tabiyey. Man shahidahu baa ii tabiyey, qofkii goobjoogga ahaa ee maalinku nabigu meydka qabrigaa ku tukanaya joogay ayaa ibnu Cabaas baa ii tabiyey, Cabdullahi ibnu Cabaas. Waana markaa nin dhallinyaro ah oon qaan gaadhin. Ibnu Cabaas waad garanaysa, janaasada ayadaa iyo qabriga maalin nabigu ku tukanayay dadkii muslimiinta ee nabiga la socday ee kula tukaday buu ku jiray. Waxaana markaa aan muran lahayn inuusan qaangaadh ahayn. Xajatulwadaac buu xajiye asagoo qad nahaza alixtilaam, inuu qaangaadha ku dhowaado oon weli baaluqin. Calaa ayati xaal, intuu nabigu noolaa Ibnu Cabaas qaangaadh ma ahayn, inaan weli baaluqin buu ahaa, saa oola socdo. Nabigu intuu dhinta kadib buu baaluqay. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr Atamiimi النيسابوري cafwan, أخبرنا هشيم يعني بشير السلمي حا وحدثنا حسن بن الربيع وأبو كامل الجحدري قال حدثنا عبد الواحد بن زياد يعني العبدي وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي وحدثني محمد بن حاتم يعني بن ميمون السمين قال حدثنا وكيع بن الجراح حدثنا سفيان يعني الثورية وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي أبيه معاذ بن معاذ العنبري وحدثنا محمد بن مثنى بن موسى البصري قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعب بن الحجاج كل هؤلاء الستة، lixdaa wadaad, can الشhaybaniy bay xadiidka ka qaadanaya. Kulu haulaa, Hushaym ibnu Bashiir, wadaadka la yidhaha Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Jariir bn Cabdilxamiid adabi, Sufyaan athawri, Mucaad Alcambari iyo Shucbo weeye. Waa lixdaa wadaad. Kullu haaulaa'i sita, ragga ismutaabacaynay, abtirku meeshu ku go ama sanad ku go'a ka kale Asna meeshu ku gaalla fira mutaabacaadka halkaasaa darmi la yidhahdo, laskaga darmanaya, layskugu imanaya. Kullu haaulaa'i can Shaybani, Abi Isxaaq Ashaybani waxay xadiidka ka qaadanayaan, wasmuhu Sulaymaan, can Shacbiyi can bni Shuraaxiil can bni Cabaasin can innabiyi, nabigay ka tabiyeen, bimilihi mili xadiidi Cabdullaahi bni Idriis Alawdi wey. Raggaa lixda ah waxay mutaabacaynayaan wadaadkii uu ku bilaabay Muslim sanadkiisa uu ku bilaabay Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Shaybaani, soomaydan soo marin. Idan wadaadahan lixdee dambe ee Shaybaani xadiidka ka qaadanaya waxay u marakacahayaan ama xoojinayaan xadiidkii riwaayadii Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Shaybani can Shacbiyi can Ibni Cabaasin can Rasuli lah sal ly slam. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, lixdaa wadaad mid ka mid a xadiidkiisa kuma jiro, ana الnabiya sal lay slam kabara calayhi arbacan, afar goor buu Allah akbar yidhi markuu qabriga ku dul tukanaya kuma jiro. Saa darteed xadiidu Ibni Idriis Alawdi ba atamu min xadiidi aljamaca, walidalika sadara bihi albaab. Saa darteed ba ugu bilaabay baabka xadiidkiisa. Xadiidkuna da fi saxiixayn. Waxadana Isxaaq bn Ibraahim wa Haaruun. Hadda marka mutaabacaad kale ayuu rabaa inuu bilaabo keeno, oo muxuu rabaa? Shaybaani in la mutaabaceeyo, maadaama hadda uu keenay mutaabacadii Cabdullahi bn Idriis Alawdi la mutaabacaynay, wuxuu rabaa haddana Shaybaani ragga u maqhraati kacaya inuu keeno. وxadثna إسحاق بن إبراهيم وهارون عبد الله بن مروان البغدادي، عفوا، جميعا عن وهب بن كيسان، عفوا، وهب بن جرير بن حازم الأزدي، عن شعبة بن الحجاج عن إسماعيل ابن أبي خالد الأحمسي حا. وحدثني أبو غسان محمد بن عمرو بن بكر بن حلحلة الرازي حدثنا يحيى بن دريس البجلي حدثنا إبراهيم بن طهمان بن شعيب الهروي عن أبي حصين واسمه عثمان بن عاصم. Abi Xasiin magaciisa Cuthmaan bn Caasim baa. Kilaahumaa labadaa wadaad, kilaahumaa labadooduba waa maxay? Waa Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi iyo Abi Xasiin. Kilaahumaa can Ishacbiy, Shacbi waxay ka qaateen, waxayna mutaabiciyeen weeye Shaybaani, Abi Isxaaq Ashaybaani can Ishacbiy can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam fii salaatihi, salaadda nabigu ku tukada, cala alqabri, ruux la xabaalay dushii. Marka waxay sheegeen, fadakara, waxay sheegeen Ismaaciil iyo Abi Xasiin naxwa xadiidi Shaybaaniyi, xadiidkii Shaybaani wax u dhow oo kaley sheegeen. Laysa fii xadiiihima, laysa fii xadiiihim baa ii qoran aniga, laysa fii xadiiihima yaa sawaab ah. Maxaa yeele laba wadaad way waxa la sheegayo. Allahuma haddaan la marin calaa man yudliqu siiqat almuhana siiqat aljamc cala almuhana. Ayib, laysa fii xadiiihim, fii xadiiihima Ismaaciil bin Khaalid Alaxmusi iyo waxaa weeye Abi Xasiin. Ayib, maadaama jamaacadii hore uu soo sheegay laba wadaad wey waxa mutaabacaynay, kuma jira xadiidkoodu wa kabara arbacan kuma jiro. Xadiidka markaan dhammayno Ibnu Cabaas iyo shawaahidiisaan yaan wixii ku jira tilmaamayna in sha Allah. وxadثnي إبراهيم بن محمد بن عرعرة السامي قال xadثna غundر محمد بن جعفر غundر. Gundarna waxaa loogu bixiyey sheekhiisa Shucba u bixiyey, waa inaga in badan soo tilmaannay, nin su'aal badan oo qodqod badan oo bushi badan oo sheekha dhibuu ahaa. Gundarkuna asalkiisu qanjirkaa la yidhaahdaa, ruuxaan daawada lahayn ee dhibka badan baa gundar la yidhahdaa. Marka sheekha u bixiyey Maxamed bn Jacfar Alhudali baa magaciisa la yidhaahdaa. Xadana Shucb alxajaaj can Xabiib ibni Shahiid can Thaabit ابن أسلم البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر. Muslim markuu dhammeeyey xadiidkii Ibni Cabaas iyo mutaabacaadkiisii, wuxuu u gudbay axaadiisu u makhraati kacaysa, shawaahidiisi, wuxuuna ku bilaabay xadiiu Anas. Xadiiu Anas. Anas baa nabigu wuxuu ka tabinayaa inuu subanu sal slam ku dul tukaday qabri la dugoo la xabaalay. Qof muslima intii lagu tukaday la xabaalay oo nabigu asagu weli uusan ku tukan, inuu intuu tagay ku tukaday buu wari. Waxadathana Aburabiic الزهراني واسمه سليمان بن داود, waa inagii soo maray in badan, Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari. Wallafdu liabi Kamil, lafdiga aan sheegi doonana waxaa iska Abu Kamile, lafdiga Aburabiic Azahraani ma sheegin buu Muslim ku leeyahay. Wa hada min diqatihi, maxay lafdigu sheegi doono waa lafdi uu ka shaahidaan u keensanayo ee nadarna uu ku jira sanadkiisa la isku hayo, dib buu markasaa u keenay. Ninka lafdiga la yimidna waa Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari. Qaala labadaa waxayn xagga sanadka: xadaثna Xamaad, yacni ibn Zayd ibn Dirham Albasri, wbnu Zaydin can Thaabit bn Aslam Albunani can Abi Raafic, Abi Raafic Asaa'iq wey. Abu Raafici saxaabigaa ma aha. Abi Raafic Nufayc ibnu Raafic Almadani baa le, waa nin taabici oo kabiir ah wey ninka asaga ah. Abu Raafica saxaabigaa ma aha. Abu Raafica saxaabiga ah ee qibdiga ahaa ee mowla rasul lah sal slam, Thaabit muusan soo gaadhin. Soo darteed bacdu shurax baa ku khaldamay oo u qaatay Abu Raafica inuu yahay saxaabi. Waxay dhaheen: wa fiihi min lataa'if alisnaadi riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin. Maba aha hadi riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin ma ahe, waa riwaayatu taabiciyin can saxaabiyin wey. Marka Abu Raaficani waa Nufayc ibn Raafic Almadani الصائغ, ninkii la odhan jiray taabiciga ahaa Almadani, walaysa Abu Raafic Alqibطi mawla rasul saxaabiy aljaliil. Limaada? Thaabit bnu Aslam lam yudrik Abaa Raaficin asaxaabiya, ma soo gaadhin basidiisuba. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala can ana imra'atan sawdaa, haweenay madow, ana imra'atan sawdaa. Qolyahan dambe intii reer magaal la noqday baa madowga lama sheegi karo, qolyaha maaran baa la iska yidhahdaa. Alqaara samraa, alqaara sawdaa baa laga leexanaya. Marka waxaasoo dhan waa iska reer magaalnimo weeye. Asawdaa waa midab, ceebna ma aha. Ana imra'atan sawda, haweeney madow, magaceeda in la odhan jiray Uma Mixjan baa loo badan yahay. Uma Mixjan baa la odhan jiray kunyadeeda, laqabkeedana Kharqaa baa la odhan jiray. Haweeney qiimo badan oo saxaabiyad ah oo jeclayd masjidka nabiga inay nadiifiso, aad u jeclayd ba iyadoo gaari ah. Ayib, kaanad waxay gabadhaasi taqumu lmasjida, masjidkay xaaqi jirtay, nadiifin jirtay. Aw shaaban, ama nin dhallinyaro ah ayaa ahaa nin masaajidka nadiifiyoo dhintay. Alraajixu cinda ahli lcilmi bilxadiid, qofkan waa haweeney dumar ay ahaydoo gabadhaas le Uma Mixjan lagu naanayso ama Kharqaa laqabkeeda la yidhaahdo ayay ahayd. Fafaqadaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa waayey oo tabay. Gabadhii masaajidka nadiifin jirtay qiimaha badnayd baryahan ma arkee, awey buu suubanuhu yidhi, waa tabay. Fasa'ala canha, nabigu waa weydiiyo, dadkiibuu weydiiyey, aw canhu can ishaabi almafquud, ama ninkii dhallinyarada ahaa ee nabigu uu tabay. Faqaaluu, waxay dhaheen: maata. Raggii sidaa caddeeye la hadlay nabiga Abubakar baa yuu ahaa. Riwaayad kale caddeeyey Abubakar buu nabigu: Abubakarow, awey wadaadkii masaajidkan joogi jiray, ha nadiifin jiray, ama gabadhii awey wadaaddii masaajidkan Ilaahay ku barakeeyey aw? Qaaluu waxay dhaheen marka: maata, waa geeriyooday nabi Alla, waana xabaalay. Qaala subana wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuuni, maxaad iigu soo sheegi weydeen, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Hurayra ahaa: fakaannahum, saxaabadu waxaad mooddaa, saqaruu amraha, arrinkeeda inay fududaysteen. Waa gabadh iska miskiina oo masaajidkanu kaalmayn jirtay, xilli habeennimay geeriyootay, idinkaa ku tukadoo xabaalay, waxba nabiga ha ku dhibinay is yidhaahdeen, way yar fududaysteen. Aw saqaruu amrahu, ama wiilka arrinkiisa shanigiisay fududaysteen, meeshuu nabigu ka joogo maysan ogeynba ama gabadhu ay ka joogto. Faqaala subxana wuxuu uhi: dulluunii calaa qabrihi, ay calaa qabriha, meydkii qabrigiisii itusa. Fadalluuhu, nabigay tuseen. Fasallaa calayha, waa ku dultukay suubanuhu. Uma qaala wuxuu yidhi: ina hadihi alqubuura, qubuurtan ayadeen maanta aan dul taaganahay, mamlu'atun dulmatan, mugdi baa laga buuxshay, aad bay godcure mugdi u ahayd, calaa ahliha, dadkii ku jiray bayna mugdi ku ahayd. Wa ina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacaala, yunawiruha, waa nuuriyaa, waa ifiyaa, lahum ayaga, bisalaati, aniga salaadaydii, calayhim aan ku tukaday, salaaddii hadda aan ku tukaday Ilahay ugu nuuriyey. Dadka ma nuurkaad u diidanta saxaabay? Qofkii meyda muslima dhintay iisoo sheega. Waagi dambena amar buu soo saaro oo yidhi: habeen iyo maalin, dharaar iyo gudcur, axadkii muslima dhintay iisoo sheega. Maxaa idinku idinka galay? Isoo ogeysiiya, iisoo sheega. Haddii aan dhib u jirin anaa tagahayo kusoo tukanaya, anaa ku tukanaya, hala isoo sheego. Xadiidkaani lafdigan dambe, intan dambe, ina hadihi alqubuura mamlu'a dulmatan cala ahliha wa ina Allaha yunawiruha lahum bisalaatihi, bisalaati calayhim. Xaafid Xajar, Bukhaari xadiidka waa wariya asalkiisa oo lafdigan intaa dambe, laakiin ma wariyo intan dambe ducada ah, intan dambe ziyaadada, ina hadihi alqubuur laga bilaabo, Bukhaari wuu ka tegey. Min hada alwajh buuna xadiidka ka wariyaa. Xaafidka marka wuxuu leeyahay, wuxuu oga tegey Intaan dambe waa mudrajun min fi lxadiid, waa mudrajun fi lxadiidi min kalaami Thaabit ibn Aslam Albunani mursala. Thaabit ibn Aslam Albunani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ad arkayseen. Thaabit baa dhihi jiray nabigu wuxuu yidhi, uma qaala rasuulu llah. Maadaama sida ay tahay, Bukhaari saasuu oga tegay, sidaasuu xaafidku wuuna rajaxay. Wuxuu waxaan ku faahfaahiyey dalaa'isheeda kitaabkii Almudraj baan ku faahfaahiyey. Dhan kale marka loo laabto, Daara Qudni laba goor baa xadiidkan la weydiiyey duruqdiisa, wuxuuna rajaxay qaybtan dambe inay mudrajo tahay oo ay tahay mursal min kalaami Thaabit ibn Aslam Albunani, la min qowli Abi Hurayrata walaa min qowli rasuuli illaahi fi xadiidi Abi Hurayra. Hawshaa iska ogaada, waxaynu ka hadlayna waa xadiidkan khaaska Abu Hurayra laga hadlayo wey. Sidoo kale waxaa hawshaa maroo rajaxay Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfasl lilwasl almudraj fi lxadiid, asna hawsha aad buu u faahfaahiyey. Sidaa laakiin waxaa diidan Muslim baa diidan hawshaa, Muslim baa diidan. Bayhaqi baa asaguna sidaa maray. Bayhaqi kitaabka Sunan Alkubra, Bayhaqi, Daraqudni, Khatiib Albaqdaadi, Alxaafid Ibn Xajar, saddexdaa wadaad mise waa afar, afartaa wadaad halkaasay mareen. Laakiin Muslim wuxuu u arkaa ikhtilaafka ku jira sanadka inuu rajaxan yahay sidaa asagu uu maray oo hadalku uu yahay min kalaami rasuulillah, mudrajna uusan ahayn. Laakiin maadaama hadalka uu ku jiro, gadaal buu geeyey, min baabi shawaahid buu u keenay, laa min baab alusuul. Wahada min cabqariyatihi wa imaamatihi fi lxadiid iyo fariidnimadiisa wey. Yani wuxuu ka hormariyey xadiid Ibn Cabaas aslan fi lbaab, kadibna shaahid culus oo ah xadiidu Anas min baabi shawaahid buu u keenay. Oo wixii laga hadlay muxuu ahaa? In nabigu dad la xabaalay uu ku dul tukaday. Iyadoo sidaa tahay, aniga sida Muslim uu maray baa ila xoog badan. Sida Muslim waa ma baab tarjiix, waxa la isku hayo ma aha xadiidku waa daciif. Waxaa weeye maxaa Bayhaqi wuxuu qiray in lafdigan uu nabiga ka sugan yahay min xadiisi Anas, min xadiisi Anas, ina hadihi alqubuur mamlu'atun dulma, wuuna wariyey bisanadi buu ku wariyey, wuxuuna ka yimaadaa min xadiisi Thaabit, min xadiisi Thaabit can Anasin can rasuuli illah. Nabiga intuu qabri ku tukada wuxuu yidhi: ina hadihi alqubuur mamlu'atun dulma. Marka horta lafdigani Thaabit wuxuu ka wariyaa saxaabi can rasuulillah buu ka wariyaa. Waxa la isku haya waxaa weeye, Thaabitow, lafdigan ma ka qaadataa Abu Hurayre xadiidkiisa mise saxaabo kale baad ka warisay, kadibna waxaad soo dhexgelisay xadiidkii Abu Hurayre? Miyaad fahanteen maxaa la isku hayo? Waa intaa un. Hadalku waa hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida maxfuudkay ku leeyihin wadaadaha Daaraqudni, Khatiib Albaqdaadi, Bayhaqi iyo xaafidka ku raacay, waxay leeyihiin waxaa weeye axaadiid kaloo hadalku ku yimaadaaye maxfuud ma aha fi xadiidi Thaabit can Abi Raafic Asaa'iq can Abi Hurayrata can rasuuli illah. Laakiin Muslim khilaafa dalikuu qabaa. Ibnu Turkumani baana asaguna halkaa ku raacay oo aad u naqdiyey Bayhaqi, aad u naqdiyey oo yidhi Bayhaqi wuxuu waxba kama jiraane, sida Muslim baa saxan. Waxay u saxan tahay wadaadkan Fuday ibnu Xuseyn ee xadiidka ka dhigay min xadiidi Xamaad can Thaabit can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can rasuli lah sal slam, waa la mutaabiceeyey. Sidaas waxaa kula wariya oo lafdiga la wariya Tayaalisi, Abu Daawud Tayaalisi fi musnadihi, wakadalika Musadad ibn Musarhad can Xamaad, wakadalika Yaxya Alximaani can Xamaad, waluweyn Almisiisi fi juz'ihi can Xamaad. Idan marka Fudayl ma khaldamin, Fudayl ibn Xuseyn wax lagu haysta ma jiro. Wallafdu lahu waa lagu mutaabiceeyey, afar xaafid baa ku raacay oo ninka ugu yar saduuq yahay. Waxaa kuu soo Xamaad miyaa khaldamay? Xamaad ma khaldamay laftirkiisu, waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey Xamaad ibnu Salama wariyey xadiidka can Thaabit can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can rasuulillah maca ziyaada. Waxaa kaloo wariya Saalix ibnu Rustum, ninka la odhan jiray ee Abu Caamir Alkhazaaz la odhan jiro, asagoo nin saduuqa ama hiqa sida raajixa. Laba wadaad baa Xamaadna mutaabiciyey Ibnu Zayd, oo mid waa Xamaad ibnu Salama, midna waa Saalix ibnu Rustum. Idan maxaa soo haray marka? Min hayri xadiidi Thaabitna waa laga wariyaa maca ziyaada. Marka wax hadda lagu sii haysto weyn meesha marka ma yaallo wey. Waxaa laisku hayaa un riwaayaadka rag badan is haya yaa xoog badan. Mar haddii xadiidku min xadiidi Thaabitinna ka sugan yahay, Xadiiu Abi Hurayra inuu yahay lafdiguna intaasuu raawi isku raaceen, wax hadda la yidhaahdo maxfuud mahoo la jasmiye meesha ma yaallo wey. Calaa taxaal intaasuu u dibdhigay wadaadka la yidhaahdo ee Muslim, ciladaa yarta ah ayuu xadiidka u dambaysiiyey, dhib ma laha. Ibn Xibbaan asagu wuxuu qabaa, in la sheegaa muhiima, ariiqan hadda Muslim uu sheegay inuu maxfuud yahay buu qabaa Ibn Xibbaan. Sidaa darteed min ariiqi Xamaad ibnu Salama can Zayd can Thaabit can Abi Raafic can Abi Hurayra ka wariya. Isna halkaasuu maray. Ibn Xibbaan iyo Ibn Turkumani waxay taageersan yihiin wadaadka leeda Muslim ariiqadiisa. Waa masalo la isku hayo uun min baabi alraajixi walarjax weeye, ma aha min baabi daciifi waladcafi ma aha. وxadثna Abu Bakr بن أbي Shayba ومحمد المثنى أبو موسى البصري وبن بشار بن دار قالوا xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعبة وقال أبو بكر wuxuu أسagoo can Shucba ee Muusa dhihin xadثna Shucba Muusa odhanin can Camr بن Murة الهمداني can Cabdiraxmaan بن Leyla Ansaari qaala wuxuu yihi saxaabigaas, cafwan, taabicigaas. Idan waa shaahid saddexaad buu keenaya amse afraad. Kaana Zayd, Zaydkan waa Zayd bnu Arqam weeye, Zayd bnu Arqam weeye, sidaynu ku marray fi Sunan Anasaa'i wa Abi Daawuud. Kaana Zayd bnu Arqam wuxuu yukabiru kii takbiirsadaa oo Allah akbar yidhaahda calaa janaa'isina, dadka ayaga dhinta markuu ku tukanayo, arbacan, afar takbiirood buu la iman jiray. Wa inahu Zayd bnu Thaabit kabara yowman weeye calaa janaazatin khamsan. Zaydtaan ugu ogeyn ruuxii loo keenay meyda inuu afar goor Allah akbar yidhaahdo sidaa ugu tukada saan naqaanay, yaa maalin meyd loo keenay shan takbiirood buuba la yimid. Fasa'altuhu, waan weydiy haddaan ahay Ibn Abi Leyla, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasul sal slam yukabiruha, Nabi Maxamed baaba mararka qaarkood shanta takbiirood la iman jiro oo afarta ka badin jiray. Masaladan marka ku saabsan masala asalaatu cala alqabri waa masala khilaafiya bayna alfuqaha. Fuqaha alamsar waa isku maandhaafeen. Waxa la isku hayana waa qof muslima oo lagu tukaday kadibna la xabaalay, xabaashi intii looga daba tago dadan horaan ku tukanin ma ku tukan karaan? Waxa la isku hayo, qofka muslimkaa haddii salaad la'aan la duugo, ama waa la soo faagayo dib baa loo keenay waa lagu tukan, ama asagoon la faagin baa lagu tukan, waa masalo kale. Qofka asagoo aan weli lagu tukan lagama niqaashaayo, inaga daaya ninka asaga. Xataa niman baa khilaafka soo geli, laakiin ka tuur. Ninka la isku hayo waxaa weeye waa qof muslimoo lagu tukaday kadibna la duugoo la xabaalay, dad aan horaan ku tukan qabrigiis intay tagaan ma ku tukan karaan? Hal masalo ijmaaci yahay, mid khilaafiya marka aan ka dhigno. Qaybta ijmaaciga waxaa weeye ruuxii haddii la xabaalay muddo dheerna uu xabaalla uu baaliyoobay, laguma tukan karo ijmaacan. Intay culummadu sheegaan waxaa ugu badan bil baa ugu badan, maalin laba maalmood ruux hadduu xabaalan yahay, haa, bilba hadduu dhaafo mamnuuc wey. Hadday fasaxan tahay in dadka muslimiinta dadkii la xabaalay 100 sano ka hor iskaga tukadaan, maalin walba nabiga markaan booqannaan kusoo tukan lahayn. Warkaasu maydan fahmi. Abubakar baad u tagtaan, Cumar baad salaantaan, nabigaad maa ku tukataan? Limaada? Wakhtigu hadduu dheeraado, dadku ruuxa meesha ku xabaalay ama axad jirkiisu ay carradu cuni karta ha noqdo, ama axad aysan cuni karin sida ambiyadoo kale ha noqdo, marba wakhtigu hadduu dheeraado waa mamnuuc asala cala alqabr. Waa masala ijmaaciya midda ayada ah. Waxa ugu badan ee la sheegay waxaa weeye hal bil. Wixii bil ka badan in qabri lagu tukado waa bidco, dhaqan salafna maaha, diinna ma sheegin. Taa waa ogaateen. Hadihi almasala alijmaaciya. Masalada khilaafiga waa maxay? Waa wixii ka yar muddadaa yartaa ruuxa xabaalan ee 5 beri, 4 beri, bil wax ka yar xabaalan, dad aan ku tukanin horaan ma ku tukan karaan? Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Leyth ibnu Sacad, Sufyaan Athawri iyo wadaadkii lagu tuhmi jiray khaarijnimada Xasan ibnu Saalix ibnu Xay waxay qabaan ma bannaano, ma bannaano. Maalik, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, Maalik iyo asxaabtiisa, ninka la Leyth ibnu Sacad, Sufyaan Athawri, raggaa waxay leeyihin ma bannaano. Axaadiitanna waxay ka dhigahayaan waa min khasaa'is almustafa bay leeyihin. Hawshan waa hawl nabiga gooni ku ah. Haddaad tidhaahdo haddee nabiga keligii kuma tukanay, Ibnu Cabbaas saxaabadan baa la joogtaye, waxay dhaheen yuqtafaru fi tabaci maa laa yuqtafaru fi listiqlaal, yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru aslanna waa la yidhaahdaa.
Nabi Maxamed markuu hadday tabac u ahaayeen, ayagu xisaabba ma laha. Tan waa khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bidaliil waa ka nabiga kule: qubuurtan soo ma aragtaan, mugdi baa bur ka ahaa, gudcur bay ahayd, salaadaydii ba Ilaahay ugu nuuriyey. Adu madaa war haya dhin salaaddan dadka in lagu nuurinayo, adiga meesha soo taagan. Halkaasi aduu khasaa'is bay ka dhigeen. Xanafiyadu qaabkaasay u jawaabayaan, kadalika Almaalikiya, Leyth ibnu Sacad iyo ninkii la odhan jiray Sufyaan Athawri waman tabicahum. Weliba Maalik marka la weydiiyey wuxuu yidhi, oo la yidhi haddee saasaad qabta xadiidtana waatana maxaad ka, laysa calayhi alcamal buuri, walaysa calayhi alcamal. Reer Madiina kuma dhaqmaan buuri xadiidka, mar hadday ka tageenna waa qardajabo. Halkaasuu la maray. Laysa calayhi Maalik hadduu ku yidhaha ku baabeen iskee dhowr wadaad suu culimmadiisa u jeedaa, dhowr sheekhu asagu wax ka warin jira, xataa hal inuu noqdaa laga yaabaa. Rabiicat Ara'yi iyo Cabdiraxmaan bin Hurmus iyo raggaas dhowr culimmadiisa ah ayuu mararka qaarkood ka yidhaahdaa camalka reer Madiina kuma dureer, isagoo u jeeda dhowr caalim ama laba sheekh ka wada ama hal sheekh ka wada. Aduu halkaas warkooda war daciifa weeye. Warka wadaadaha ay sheegeen waraan tabar badnayn, nusuustoo dhan baana diidaysa. Ibn Xasan baa aad u radiyay wadaadahaas ku fogaaday Muxallaha. Nawawi laftirkiisu dabeer ma shidahay, ma ku naqdinayo. Saa darteed Qurtubi, Abulcabaas Alqurtubi, mafhumka muxuu wuxuu yidhi: warkan war la dhegaysan kara maaha, warkan Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo la yimaadeen, Ilaahay baana leh, Maaliki baan ahaadee, wax soconhaya muu yidhi. Ibn Xasan wuxuu yidhi: kaba soo qaad inuu nabigu ay hawshan, laqad kaana lakum fii rasuul uswatun xasana, xaggeed geenaysaanba? Nabigaan ku raacaynaa baanu ku dayanna. Khasiisana meesha kumaba jirto, khasaa'istuna laguma sugo ixtimaal iyo waxay ila tahay laguma sheego, daliil cad bay u baahan tahay. Aduu qadiyadaas halkaa wey. Sida marka Imaam Shaafici ku tegey, Axmed bin Xambal, Isxaaq bin Rahuya, asxaabu alxadiid wa fuqahaa'uhum siday mareen baa sax ah. Way bannaan tahay, waa shay sunno oo wanaagsan. Qofka muslimka ahalka ama walaalka ah haddaadan ku tukanin oo hebel baa shalay go'ay, hee xaggeed langaatan kusoo xabaal kariya koobaan geyni, waxaa kuu bannaan oo waliba sunna intaad tagto inaad ku soo tukato, way kuu bannaan tahay. Warka wadaadaha ay sheegeen kana waa nimanaan xadiidka fahmin, iska dheh, ha ku sii mashquulin warkooda. Maxaa yeelay khasaa'istii maxaad kaga jawaabteen? Khasaa'ista waxaad kaga jawaabteen khasaa'is waxaan nabiga gooni ku tahay laguma sugo ixtimaal iyo waxay ila tahay. Midda labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye alaslu fi alaxkaami almusaawaat, alaslu fi alaxkaami istiwaa'u almukalafiina fiiha, waa qaacida usuuliya ijmaaciya. Asal waxaa weeye dadka muslimiinta oo nabigu kow ka yahay ilaa midka inoogu liita axkaamta way ku siman yihiin, la kala qaadi mahay ilaa bidaliil. Nabigay tan gooni ku tahayna lagu sugmay ilaa bidaliil. Midda kale, nabiga waxaa asala wuxuu sameeyey fal ama qowla inaan la nimaadno ilaa uu nabigu naga reeb ama Ilaahay noo diidayo. Hawsha ah salaadiinu inay nuur tahay iyo inay qubuurtan mugdi ahaayeen iyo hawla idinku maxaad ku ogaanaysaan? Waxaan leenahay salaadan inay u nuurinayso oo loogu naxariisan waan malaynaynaa. Nabiguna isagu wuu hubay. Maluhuna waa xugum sharci ah laguna dhiso axkaamta lagu dhiso. Maxaa yeelay habeen horeynu soo maraynay 100 muslimiina, 40 muslimiina muslimkay u ergeeyeen, saddex safoo muslimiina axadkay ku tukadeen u ergeeyaan, ilaa shuficuu fiih. Xaggeed ka maraysaan baa la yidhi. Nabigaaba sheegayba muslimiintu ergadooda in la aqbali. Salaada iyadu qofka muslimka waxbay taraysa, waa loogu naxariisan, qabrigay u nuurin. Haddaanan hubinna waanu malaynaynaa. Malahana axkaamta in lagu dhiso waa asal diineed. Nimankaa waxooda in la kala turtuuran u malaynaya. Laysa calayhi alcamal, camalu ahli Madiina ba ku dureersadayba. Jamaaca min ahli Madiina taabiciin baa laga soo guuriyaa, atbaacu taabiciin badan baa laga guuriyaa. Maaligna wadaad asaga saaxiibadiiah oo sheekhiisa oo la odhan jiray Rabiica bn Cabdiraxmaan Alra'yi ayuu warka ula jeedaa baa la yidhi. Saa darteed Maalikiyada muxadisiinta ah warkaa way iskaga tageen. Maaligu waxba maysan ku qiimaynin warkiisa, waxba kamaysan soo qaadin. Qaybta dambe marka la socota xadiidka Zayd bnu Arqam ee ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zayd baa dadka loo keenay afar goor ku takbiirsan jiray, janaaze loo keenay maalin shan goor takbiirsaday. Markii la weydiiyeyna Wuxuu yidhi Nabi Maxamed oo sidaa yeelay baan arkay. Waa sidaas oo inaga soo maray takbiirta nabiga ka sugnayd ee salaatuljanaaza afartaasaa u badan, saddex baana ugu yar, 3 ilaa 9 nabiga waa laga wariyaa, saxaabaduna sidoo kalea laga warshaa. Nabigu wax ka badan shan kama sugno asagu, riwaayaadka shan wax ka badan kama sugno. Ama saxaabadu 3 ilaa 9 baa ka sugan. Idan Sayidina Cumar waa inaga soo maray radi Allahu tacaala canhu, inaga soo maray inuu saxaabada iskugu yeedhay xilliguu amiirka ahaa oo uu yidhi: wa nin walba waxaad nabiga ka warisay ii sheeg. Nin afar sheega, nin shan sheega, wuu uruuri. Wuxuu waxaan arkaa riwaayaadka aad nabiga ka wariseen ee ku saabsan salaatuljanaaza takbiiraadkeeda inay tahay afar. Wixii maanta laga bilaabo muslimiinta aanu ku tukan afar baynu ku takbiirsanayna. Waa la isku waafaqay, wuu jamciyey. Sayidina Cumar siyaasadiisa waxaa ka mid ahayd in ummadda laga mideeyo madhabka fiqiga ee farciga ah. Yani xakiim buu ahaa, waxaad mooddaa axad siyaasadda loo sameeyey buu ahaa. Ummaddu hadday fiqiyaadka iyo farciyaadka isku khilaafto, khilaaf daahir oo imanayo bannaanka yaalla, waaga dambe isku dhac buu keeni, burbur buu keeni, dhimashuu keeni, salaadaha in la kala goostuu keenaya. Wuxuu ihi marka aanu ka midowno salaatuljanaaza inaan ku tukanno ruuxa muslimkaa afar takbiirood, uuna ka mideeyey. Markuu asagu dhintay, Sayidina Cali oo hawshiisa iska bilowda waa jirtaa si hoose, laakiin khilaaf daahira ma ahayn. Waa inaga soo maray, uuna iman doono inuu ku jamciyo muslimiinta salaatu ataraawiix, xagga qayb ku tuko, qayb ku masaajidka. Wuxuu arkay dhowr iyo toban kooxood gooni u taagan yihiin, intaasoo qaari isu keenay, hal imaam buu u sameeyey, hal saf. Idan jamaacada buu camaray. Nicmat haadihi albidca waa asaga yidhi. Waad garanaysa, Sayidina Cumar ma ogolayn ikhtilaafu lmuslimiina ikhtilaafan ظaahiran fi lfuruuci alfiqhiya, lanna wuxuu keenayaa damaariya, burbur buu keenayaa. Saa darteed Soomaalida dhexdeeda in lagu faafiyo madhabaan Shaafici ahayn wuxuu keenayaa balbala iyo fawdu fiqhiyuu keenaya. Cudurkana Wahaabiya la timid, mafaasideeduu ka mid yahay, mafaasideeduu ka mid yahay. Waxay soo minguuriyeen Xanaabilo, Soomaaliya ay keeneen. Khilaafka ka dhaca waad ogtihiinba, dagaal, bisinka ha la siraysto, farta ha la warfiyo, qunuudka ha laga tago, ha la wado, si loo lahaa. Burbur buu keenay, isku dhac buu keenay. Yacni khilaafaadka fiqiga waa in lagu daraaseeyey maqaamu tacliim, jaamacadaha iyo madaarista iyo macaahidda iyo xalaqaadka goonida ee ardada loogu talagalay ku daraasaya. Waa ka macluuma, waa turaah fiqi oo diiniyadoon leenahay, la inkiri maayo. Laakiin in lagu dhex baahiyo bulshadii oo lagu dhaqmo camalan baahinaya camal keenaya khilaaf ummadda dhiba lama ogolo. Saa darteed waagii Sheekh Maxamed Ibraahim, hadda korna waa inaga tilmaamay, uu muftigii reer Sacuud ahaa iyo qolyo Xanafiye ah oo salafiyiina waxay bilaabeen madhabka Xanafiyada inay ku faafiyaan Sacuudiga. Wuxuu uhi: joojiya hawshaan, annagu haddaan reer Sacuudnahay waxaan ku dhaqannaa madhab Xambali ah, xisaabihiinan Xanafiga la aada, Laahoor iyo Kaabul la aada. Haddaad diiddaan soo maaha, malagiin baa galay. Wuu kari waayey, wuu xidhxidhay sheekh kulligood, hala tacsiira buuri. Idab ba yeeshee. Wahaabiyadu markay Xambaliga marka la soo ruculeeyeen waxay ahayd in la waaniyo, waxaan joojiya la yidhaahdo. Waa fiqi muqaarana daraasaadka haa, laakiin balbale iyo fawdaha keena. Hadday diidaanna in webiga Shabeelle biyihiisa laga dharjiya ahayd. Warkaa inaad fahanteen baan u malaa. Hawsha ka ilaaliya raggiina talabatulcilmiga, hawshaa fahma. Wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan, shay sunna ah bannaa in laga tago si ku meelgaadha, saan ummadda u kala didin, loo kala jebinin. Laakiin Soomaaligu dhaqan wuxuu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray khilqi, waa tabeecee, khilaafku iska jecel yahay, fawdada iyo waxdiidada iyo istayrixinta iyo goonu istaaggu iska jecel yahay bay ka Soomaaligu. Marka tarbiyadaas aadaa la iskaga ilaaliya qadiyadda. Marka sidaas weeye. Waxaan rabaa kaliya inaan tacliiqiyo hoosta wuxuu ku qoraya wadaadka Nawawi la yidhahdo ku qabanaya, uu leeyahay ijmaac baa waagi dambe ku guntamay in afar takbiirood wax ka badan aan la ogolayn. Wuxuu yihi: walasaxu ana alijmaaca Bacda alkhilaafi yasixu, sidaasuu yidhi. Waa masala usuuliya. Siduu rajaxay heyrkeed baana raajax fi lusuul, siduu rajaxay heyrkeed baana raajaxa fi lusuul. Khilaaf hore oo jiro saabiq oo khilaafka laba qaybooda xertu way ku khaldamaan. Khilaafku waa laba qaybood: khilaaf mutaqarir ah iyo khilaaf hayr mustaqir ah oo lagu jiro muhlatu nadar baa la yidhahdaa. Masala la tarxiyey, waa laga niqaashay, waa la waday, aniga saasay ila tahay, adna waan ka doodnay, ka doodnay, kadibna meel baan ku biyo shubannay. Kaa khilaaf mustaqira ma ah, khilaafna lagama soo qaado. Walidaalika wadaaddo waaweyn baa ku khaldamo oo yidhi maanic zakaa saxaabadu waa isku khilaafa. Waa khata, khata fiqi ah wey, waa khata fi lusuul. Masalada marka calaa bisaat altarxi, calaa bisaat albaxth laga niqaashay, la gorfaynayo, lasku hay nin walba daliilkiisa, kadibna fadhiga u dambe lagu kala tago nadariyaad, lama yidhahdo saxaabaa isku khilaafay, lama yidhahdo culumaa isku khilaafay, lama yidhahdo, leanna waa khilaaf غayru mustaqir, lam yataqarar bacdu. Nabiga xaggeen ku xabaallaa? Meeshuu ku dhintaan ku duugnaa mise meel heblaan geynaa? Kadibna wuxuu ku dhammaaday xaythu qubida in lagu xabaalo. Waa khilaaf lam yataqarar, kaa khilaaf lama yidhaahdo. Muhlatu nadar baa la yidhaahdaa, muddat lbaxthi baa la yidhaahdaa, khilaaf lama yidhahdo midka asaga ah. Kaa ka baxa. Khilaafka mutaqarirka waa maxay? Masala laga niqaashay, waa lasu xujaystay, fooddaa la isgeliyey, kadibna waxaa lagu kala dareeray anuguna saasaan qabaa, aduguna saasaad qabtaa, aan ka wada soconno. Waan anna taydaan la shabkaxsaday, muddaan ku wada joognay, waa ku dhintaanoo qaba, adna waad ku dhimata adoo qaba, ku kala tagna. Khilaafka maxaa le? Waa khilaaf mustaqir mutaqarir. Kaa weeye midka laga niqaashay laleeyahay ijmaac yimid bacda khilaafin mutaqaririn hal yasixu, oo ijmaacan dambe ma rafcinaya, ma baabi'inaya khilaafka hore? Mas'aladuna ma noqonaysaa mas'ala mujmacan calayha? الراجح في الأصول لا، الراجح في الأصول لا. Khilaaf horo mutaqarir ah ijmaac dambe yimid ma rafcin karo. Walmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha, ma dhimanayso. Saxaabadii iyo taabiciintii horaa masale isku khilaaf, laba ra'yi bay ka yeesheen. Waa dambe wadaadihii iyo waxay dhaheen bal hawsha dib aan ugu noqonno. Way fiiriyeen, hal qowl bay isku raaceen, labada qowl mid ka mid ah, qowlka hore weli waa jiraa, ma dhimanayo. A'immada islaamka sheegta, madaxda iyo taliska islaamka sheegta ee jawarada daalimiinta ah, cinda alqudrati in lagu baxo oo la bedelo, madhab salaf buu ahaa mutaqarir ah. Ijmaac dambe oo yimid ma rafcin karo. Waa sheeka baraley iyo nimaan fiqiga ku fiicnan warkii wey, iska ilaali. Saa darteed markuu marayay tarjamada Xasan Saalix, xaafidku wuxuu yidhi: alkhuruuju cala a'immati aljawara kaana madhaban lisalafi qadiiman, madhaban qadiiman. Yacni iska ogow, saxaabaa hawshaas samaysay, taabiciin baa sameeyey. Khilaafka waa khilaaf mutaqarir ah. Jawaazu alkhuruuji cala a'immati aljawarati cinda adanni biisaaxatihim, inay bannaan tahay, madhab salaf buu ahaa. Faariqa inoo dhexeeya annaga iyo khawaarij marka waxaa weye muctasila waa wujuub alkhuruuj. Madhabka salafka ee qadiimka ah ee noocaasa iyo khawaarij waxaa u dhexeeya waciidiyo wujuub iyo jawaaz. Salafku jawaaz bay arkahaya inay bannaan tahay, ayaguna waxay qabaan wujuub. Waana qadiyo u khudwacaysa almafsada waalmaslaxa, adilay leedahay. Uma istaqara uu Shekh Islam Ibn Taymiya uu yidhi minhaaju sunnaha waa baxi caqadiga maruu ka hadlay, ama baxdiga usuuliga asagaa qaba kutubul usuulkiisa ku sheegay khilaaf horoo saabiq ahaa inuusan rafcin karin ijmaac dambe. Alradd cala subki fi masala tacliiqi talaaq buu kaga hadlay oo ikhtiyaarkiisa uu ku sheegay. Oo dadka qaarkiisay qabaan way. Marka caamada qaarkood baa lagu lugeeyey qolyaha hadda loo dhiibay manshuuraadka yararka ah ee intaas salafiyada ku ah. Waad fahanteen bay la tahay. Nawawi warkiisa asagaan rabnaa inaan tilmaanno wuxuu ka yidhi kitaabu siyaam baa waxaan ku gaari doonaa asagoo leh wa fii sixati alijmaaci bixuruufihi. Kitaab sharaxa Nawawi fi kitaab siyaam: wa fii sixati alijmaaci bacda alkhilaafi khilaafun mashhuurun fi lusuul. Intaa ma inoo sheegay. Kitaabu nikax wuxuu ku odhan doonaa walasaxu cinda asxaabina Annahu laa yarfacuhu bal yaduumu alkhilaafu walaa tasiiru almas'alatu bacda dalika mujmacan calayha abadan. Waa xuruuftiisi Nawawi, xuruuftiisi weeye. Muxuu ku yidhi markuu masalada ka hadlo? Waa la isku khilaafay buu yidhi, khilaaf hore oo qadiima ma la rafcin karaa biijmaacin laaxiqin? Kadib wuxuu yidhi walasaxu cinda asxaabina, Shaaficiya oo dhan alasaxu cindahum waa maxay? Annahu laa yarfacuhu bixuruufihi bal yaduumu alkhilaafu walaa tasiiru almas'alatu bacda dalika mujmacan calayha abadan. Haddana wuxuu ku yidhi walasaxu, asaxee weeye hadda marka, walasaxu ana alijmaaca bacda alkhilaafi yasixu meesha ah. Anugu waxaan u malay inay laa ka go'an tahay, inay laa ka go'an tahan u malayn. Walasaxu ana alijmaaca bacda alkhilaafi laa yasixu inay tahan u malayn. Si aan dhahno sheekhu labadiisa qowl way isleeyihiin loo yidhaahdo. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Alimaam Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir wuxuu yidhi aldaahiru min madhab alshaafici wma calayhi jumhuuru asxaabihi ana xukma alikhtilaafi haabitun wa ana ma tacaqabahu min alijmaci hayru muncaqid. Kaasuu sharxay Shaaficiyi sidaas. Abu Yacla Xanaabilana la qaba, Shaaficiya sidaasay qabaan. Maalikiyadu way iskhilaafeen, muxaqiqiintooduna Shaaficiyada ay la socdaan, kadalika Alxanafiya. Xanafiyadu marka ayaa ra'yiga kale cagsiga qaba. Ama jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan khilaaf horoo mutaqarir ah marnaba ma rafcin karo wax dambe oo ijmac lagu sheegay. Inaad fahanteen baan uma intaasaan kaga tagay masalada. Baabulqiyaami liljanaaza wuxuu baab yahay janaazada marka lagu soo mariyo in loo istaago. Istaagga laga hadlayo waa laba qaybood: adoo fadhiyey janaaze la wado, ama muslimad ha noqoto ama kaafirad ha noqo, in lagu soo mariyo. Adoo fadhiya ayaa meyd la wada lagu soo marshay, ama gaal ha noqdo meydka ama muslim ha noqdo, kala qaad ma laha, waa isku mid. Naf Ilaahay abuuray ayaa la baxshay. Meeshaa hawl iyo hawl khatara ka jirto culus. Khafladay hurda inaad ka toosto, Ilaahay xusuusato oo danqataa la doonaya, oo isla kacdoo sare joogsato. Taasi waa masalo. Masalo labaad, meydkii baad wax ka wadayba, adaa wado meydka waday, dadkii waday baad ku jirta la socday, ilaa la dhigahay ma fadhiisan karta iyaduna. Waa labadaa qaybood. Haddaad fadhiday oo lagu soo maryana waad sara kacaysaa. Haddii aad wax ka wadood la socotayna ma fadhiisan kartid, dhulka ma haaban kartid ilaa la dhigo oo laga dejiyo degta oo dhulka la dhigo nacashka. Labadaa masalo wuxuu sheekhu hadda axaadiistada uu keenayo. Xukunku weli ma muxkam ba mise waa mansuukh? Waa baxthi kaloo iman doona, baab gooni u guntaya wadaadku. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب وابن نمير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبي عبد الله بن عمر العمري عن عامر بن ربيعة بن كعب المدني قال wuxuu ihi saxaabiga, waa kibaaru الصحابة lagu tiriyaa Caamir bn Rabiica bnu Kacab, kibaaru الصحابة miman aslama qadiima wahaajara ila Xabasha ثuma haajara ila almadiina washahida Badran. Ragga waaweyn weeye, aad u qiimo badan. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, qaala rasul sal slam, waa aragta Cabdullahi baa daba fadhiya wax ka qaadanay, saxaaba badan baa wax ka wari ragga qudumada. Idaa ra'aytum aljanaaza, haddaad aragtaan meyd la wado, faquumuu istaaga, laha u istaaga, icdaaman laha, icdaaman liladii yaqbidu alarwaax wey, weynin aad weynaynaysaan Allaha nafta qaaday. Ruuxii hadda ordaya digdig lahaa wakaa geedka ah, wakaa dhagaxa ah ee meesha yaalla ee wuxuu qaban kara jirin. Marka hawl weyn wey oo Ilaahay ku xusuusinaysa, aakhara ku xusuusinaysa, wad iyo geeri ku xusuusin, diyaargarow, khaflada iyo hurda inaad ka kacdo ku xusuusinaysa. Faquumuu laha xataa tukhallifakum, ilaa idin daba marto oo laydin dhaafiyo, aw tuudaca, ama dhulka la dhigo. Labadaa mid wey. Aw tuudaca fi lardi wey, cala alardi, ilaa dhulka la dhigo ama aydin moodo idin dhaafto, taagnaada. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد xا وxadثna محمد بن رمح بن مهاجر المصري أخبرنا ليث المصري وxadثna حرملة بن يحيى التجيبي المصري أخبرنا بن وهب عبد الله أخبرني يونس ابن يزيد الليلي جميعا عن ابن شهاب الزهري. ليث بن سعد iyo يونس جميعا كلاهما عن ابن شهاب الزهري yaa ku ficnay. Can ibni Shihaab الزهري بهذا الإسناد, sanadkii hadda aad soo marteen ee ahaa Ibn Shihaab الزهري can Salim can abiihi Can Caamir bni Rabiicata can rasuuli illaahi wey. Wa fii xadiidi Yuunusa, xadiidka Yuunus waxaa ku jira annahu samica rasuul Allahi yaquul, inuu maqlay rasuulka ilaah oo leh, yacni qaala rasuululahi meesha ahayd ee Caamir qaala rasuulullah uu lahaa, yaa waxaa ku jirta riwaayadan annahu samica rasul sal sl yaquul. Waa isku macno, laakiin wuxuu rabaa Muslim siduu wax ku wariyey inuu kugu sheego. وxadana Qutaybaة bnu Saciid, xadana Leyth bnu Sacd, وxadaثna ibn Rumxin, Muxamed ibn Rumx, أkhbarana Leyth ibnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara. Mutaabaco kala wada keenay marka qiimo badan. Can ibni Cumar oo Saalim baa la mutaabacaynaya, Naafic baana mutaabacaynaya. Can Caamir bni Rabiicata can Nabi sal slam qaal: idaa ra'aa axadukum aljanaaza, midkiin hadduu janaaze iyo meyd la wada arko, fain lam yakun maashiyan macaha, hadduusan la soconin oo meydka wax aadan ka wadin, falyaqum, ruuxa asaga ha istaago, xataa tukhallifahu, ilaa ay gadaal ay dabada u dhigto, ku dhaafto, ku moodo, ow amase tuudaca, la dejiyo, degta iyo tunka laga dejiyo, dhulka la dhigo, min qabli an tukhallifa, intaysan ku dhaafin baa dhulka la dhigayba. Marka waad iska fadhiyi kartaa ama waad iska fadhiisan kartaa, laakiin adoo fadhiya iyadoo la wado haddii lagu soo mariyo istaag. Waxaadna taagnaanaysaa ilaa ay kaa libidho, ay kaa tagto ama dhulka la dhigo. وxadثna Abu Kamil Fudayl بن Xuseyn الjaxdري, xadثna Xamaad ibnu Zayd xا وxadثnي Yacquub بن Ibrahim الdawraqi, xadثna Ismaaciil yacni ibn Culaya, Ismaaciil بن Ibrahim بن Culaya, jamiican can Ayuuba. Labadaa wada Xamaad iyo Ismaaciil weeye, can Ayuub ibn Abi Tamit Sakhtiyaani. وxadثna ibn Muثنى Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri shaykh aljamaca qaala xadثna Yaxya Saciid Alqaطaan can Cubayd illah ibn Cumar ibn Xafs Alcumari xا وxadثna ibn Muثنى Muxamed xadثna ibn Abi Cadiy wasmu Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy can ibni Cawnin can Cabdillahi bni Cawn Arطabaan, Cabdillahi bni Cawn baa la yidhahda. Xa وxadثnii Muxamed ibn Raafic Annaysaburi Alqushayri xadثna Cabdالرزاq bn Hamam الصنcaani أخبرنا ابن جريج عبد الملك، أخبرنا ابن جريج عبد الملك، كلهم wadaadahaas كلهم wuu jeedaa Ayuub iyo Cubaydillaah iyo Ibn Cawn iyo Ibnu Jurayj weeye, iyo Ibnu Jurayj, kulluhum can Naaficin bihada alisnaadi, sanadkaas tooma Naafic can Ibni Cumar can Caamir Rabiica wayadi naxwa xadiidi Leyth bnu Sacad bay tabiyeen. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi ibni Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, xadiiska waxaa ku jira qaala الnabiyu, subanu wuxuu yidhi sal slam: idaa ra'aa axadukum aljanaazata, midkiin hadduu janaazo arko, falyaqum, ha joogsado, ha istaago, xiina yaraaha, markuu indhaha bab ku siiyo. Waa qayd muhiim jiddan ah. Goormaad istaagi? Ma markay kula siman tahay? Marka laguu soo dhoweeyo sheedaba haddaad ka aragto indhaha ku dhufatay, istaag baa lagu yidhi. Intay doonaa kuu soo jirto waad istaagaysa. Xataa tukhallifu, ilaa ay mooddo, daba marto, dhaafto. Waa goorma? Idaa kaana hayra muttabiciha, hadduusan raacaynin la soconin. Haddaadan la soconin oo adoo iska fadhi lagu soo mariyo, istaag. وxadثna Cuthmaan بن Abi Shayba الcabsi xadثna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid الضبي can Suhayb بن Abi Saalix can abi Abu Saalix الSamaan can Abi Saciidin Alkhudriy. Shawaahidii bu hadda wadaan imaamku xadiidka Rabiica, Caam bn Rabiica cafwan, shawaahidiisi buu hadda bilaabay markuu mutaabacaadkiisa dhammeeyey. Can Abi Saciidin qaala qaala rasul lah sal ly slam: ida ittabactum janaazatan, haddaad raacdaan janaazo, min ittabaca arubaaci, bacdu nuskhna idaa tabictum oo ulaai laga keenay dhigahayaan, anu ida tabactum baa ii dhigan. Ida tabactum janaazatan, janaaza haddaad raacdaan meyd, falaa tajlisuu, ha fadhiisanina, xataa tuudaca, ilaa dhulka la dhigo. Taa waxay ahayd markaad markaa adoo fadhiya lagu soo mariyo. Haddana waa maxay? Adigii baa raaco, wax ka sagootiyeyba janaasada, wax ka xabaalaya oo la socda. Xataa tuudacadaasi cala alardi weeye. Riwaayad ba waxay timi xataa tuudaca fi llaxdi. Labadaa riwaayaa yimid. Riwaayaadka waxaa asaxa raajixna cinda almuxadisiin in tuudaca cala ardi ay tahay oon iilka ayn ahayn. Nacashkii sidii loo wado marka dhulka la dhigo waad iska fadhiisan kartaa, qasama marka in iilka la dhigo. وxadثnي سريج بن يونس المروزي وعلي بن حجر بن ياسر سعد المروزي قال حدثنا إسماعيل وابن علية عن هشام Addastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i. Xaa waxadad xaa taxwiil isnaad baa la yidhahdaa, waxyaaban baa lagu sheegaaye, sanadka hore ka wareego, mid kale u wareeg weeye, abtirka hore ka wareego, ku kale iga qabo, saas baa laga wadaa. Waxadaثana Muxamed Muhanna wallafdu lahu, xadaثana Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Kathiir الطaa'i qaala, wuxuu yidhi Yaxye: xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Saciidin alkhudri ana rasuul allahi sala allahu alيه wasalam qaal: idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu. Janaaza haddaad aragtaan la wado ood fadhideen, joogsadoo istaaga. Faman tabicaha, qofka raaca soo ma aha, falaa yajlis, uusan fadhiisanin, xataa tuudaca ay cala alard, ilaa dhulka la dhigo. وxadaثnii Surayj bnu Yunus وcali bn Xujr bn Yaas asacdi qaala xadaثana Ismaaciil. Dib baan u noqday mise waan saxna? Xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Hishaam adastawaa'i can Yaxya bn Kathiir الطaa'i can Cubayd illaahi bni Muqsim, cafwan, Miqsam, Cubayd illahi bni Miqsam alqurashi min kibaar altaabiciin, can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu uhi wadaadka Jaabira, waa shaahid saddexaade: marartu marat janaazatun, janaaza soo martay, nabigay soo martay. Faqaama laha rasuulu llah, rasuulka ilahi baa u joogsaday u istaagay. Wa qumnaa maca, annaguna waa la istaagnay, bug baa la nidhi. Faqulnaa, waxaanu nabi allow waaba joogsanaye, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, inahaa yahuudiyatun, inahaa janaasatu yahuudiya. Waxay nabi allow, waa janaasad qof gaal ah, maxaa looga istaagay tan? Ayadu ma mudna in loo istaagee. Iyagu waxay ka fiiriyeen, yacni waxay moodeen inay tahay qof muslim la ixtiraamayo. Istaaggu waxay u qaateen weynayn iyo qadarin ruuxa muslimka naftiisa lagu qadarinayo, ee ma ahee waa argagaxa geerida iyo wadka ayaa rabaa ruuxa muslimka in la dareensiiyo diyaargarow, la dareensiiyo, la taabsi culayskiisa hawshuu leeyahay. Idan ruux muslimoo socdo oo fayow iyo geeri iyo meyd la wado way kala culus yihiin, xaaladaada waa inay isbedesho. Walidaalika jamaaca min asalaf rag bay gooyeen oo salaantii ka qaadi waayeen oy ka hijroodeen. Markaasaa la yidhi: maxaad ku gasheen ninkan? Waxay dhaheen: maalinba waxaanu goobjoogahayn annagoo janaaso joogno oo xabaal joogno, yuu iska qoslahayey, kakakaka buu ku hayay. Ninka qabri dushii ku qoslahaya ee ku xifaaltamaya ee iskaga mashxaradahaya ee ku hasaawahay waa nimaan ka warqabinba, waa qaasi alqalb, nin qalbigiisu ingegan yahay, adag yahay, dhagaxoobay, haafil ah. Taana waxay kutusaysaa calaamad inaan Ilaahay ka cabsan inaad tahay. Halkaasay ka u socdaan, intay la hadleen bay kari waayeen, bas maca salaam, waa gooyeen. Marka halis, yani xaalad khaasa weeye, ka duwan xaaladihii hore. Faqaal nabi wuxuu uhi: war yahuudiyad iyo nasraaniyad iyo muslimnimo may hawshiye, ina almowta fazacun, wargeeridii wadka argagax leh, wax loo fadhiya kara ma aha, waa in la boodo. Faida ra'aytum aljanaaza sawaaء kaanat yahuudiyatan aw nasraaniyatan aw muslimatan faquumuu, joogsada, xaaladdiina wax ka bedela, culayska dareema, alla weyneeya. Yani waa min waxyaabaha Ilaahay shacaa'irtiisay ka mid tahay wey. Ku xusuusta ruux hadda ordahaya ee digdig lahaa ee sanka taagahaya oo qolof oo socda, waaka nafta awey lama yaqaano meelay aad, ruuxda awey waa laga siibay. Miyaad arkayseen? Ma aragno say kaaga baxday, meel la geeyey, waa mucjiso kaleba. Marka waa in isbeddel iyo danqasho uu kaa muuqdo, walwal inuu kaa muuqdo. وحدثنا محمد رافع النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرنا أبو الزبير محمد بن مسلم بن تدرس المكي أنه سمع جابرا يقول، جابر لبو مقلي: قام النبي، nabiga istaagay، لجنازة مرت به، janaaso soo martay nabigu u joogsaday، xataa tawaarad, ilaa ay libidhay oo laga qariyey. وxadaثnي محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق عن ابن جريج قال أخبرنا أبو الزبير أيضا أنه سمع جابرا يقول: قام النبي، nabigaa istaagoo joogsaday، وأصxaabuhu iyo asxaabtii sal slam، lijanaazati yahuudiyin, nin yahuudiya janaazadii، xataa tawaarad, ilaa ay libidhay oo markaa ishaanada ay ka qarsoontay. وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة قال xadثna غندر محمد بن جعفر عن شعبة بن الحجاج وxadثna محمد مثنى بن بشار قال xadثna محمد بن جعفر xadثna شعبة عن عمرو بن مرة الجمل الهمداني Can ibn Abi Leyla Maxamed, cafwan, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ana Qays ibna Sacd ibni Cubaada, saxaabiga qiimaha badnaa ee deeqsiga ahaa, wa Sahl ibni Xunayf Alansaari kaana bilqaadisiya, meesha Qaadisiya la odhan jiray joogeen. Famarat bihimaa, waxaa soo martay janaasatu, meyd baa la soo mariyey. Faqaamaa, waa istaagana, waa joogsadeen, bug bay yidhaahdeen. Faqiila lahuma, waxaa lagu yidhi: innahaa janaasadu min ahli alardi, dhulkan aynu qabsanay Qaadisiya dadkii ku noolaa weeye, majuusta ah ee gaalada ahaaye, muslimiin ma aha. Innahaa min ahli alardi, dhulkan dadkiisii weeye, ay kaafira ka wada. Yani marka in loo istaaga ma mudan wey, oo shubhadii gashay saxaabada horaan oo kale ayaguna gashay. Faqaala, waxay yidhaahdeen labadii saxaabi: ina rasuul allah sal slam marat bihi janaazatun, Nabi Maxamed janaaza soo martay hadda ka hor. Faqaama, nabigu waa joogsaday. Faqiila, waxaa la inahu yahuudiyun, nabi allo waa yahuudi janaazadii. Faqaala nabi wuxuu uhi: alaysat nafsan, naf la qibdooday oo ruuxdii laga saaray oo Ilaahay hawshaa meesha hawl weyn ka qabtay soo ma ah, oo mucjizo ah oo cadiimo ah, soo wax laga argaxa ma aha, soo hawl mudan Rabbi in lagu weyneeya ma aha? Waa idin sidee? Alaysat nafsan, sawaء kaanat muslimatan aw majuusiyatan aw yahuudiya. Xadiidku Bukhaari iyo Nasaa'i baa la wariyay, Muslim. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Alqaasim bnu Zakariya bnu Dinaar, xadaثna Cubayd illah bn Muusa Alcabsi can Shaybaan, yacni ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan can Camr ibn Murata Aljamali bida isnaad. Wuxuu raba Acmash baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Shucbaha, intaasuu ka raba meelaha la iskugu imaanayo iska fiiriya. Can Camr Murata Aljamali bihada lisnaad, sanadka haddaad marayseen, Camr Mura can ibn Abi Leyla ana Qays وسهل بن سعد بن حنيف عفوا. وفيه xadiid Acmash, xadiiskiisa waxaa ku jira: faqaalaa, waxay yidhaahdeen: kunaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la joognay. Riwaayadda faa'idaa ku jirta, tii hore aan ku jirin, tii hore ma cadday inay la joogeen. Marat bihi janaaza faqaama faqiilay ahayd, laakiin tan waxay caddaynaysaa in labada saxaabi ay goobjoog ahaayeen. Kunaa maca rasuuli sal slam famarat calayna janaazatu, baana soo martay, nabigaa u joogsaday. Markaasaa le nabi alla waa janaazad yahuudi. Markaasuu: alaysat nafsan, naf baxday oo la qibdooday miyaysan ahayn mid walba argagax bay mudan tahay, tacdiim alla lagu weynaya meesha ku jira. Baabu naskhi alqiyaami aljanaaza miyaan ku daraad mise soo kuma dari karo? Baabu naskhi qiyaami aljanaaza. Naskhigaani intaana gaadhin, marka labadaa xuguma lasoo faahfaahiyey, janaasada adoo fadhiya haddii lagu soo mariyana u istaag, haddii aad la socotay ood raacdayna ilaa dhulka la dhigo oo xabaashii la gaadhsiiyo ama meel ka sokaba la dhigo ma fadhiisan kartid, mana ficin inaad fadhiisato. Labada xukm way soo dhammaadeen. Xukumkaasi marka inuu baaqi yahay in kale iyo hadda baxdiga ku jira. Awaamir cadcad baa timid in janaaso haddii lagu mara la istaago amar ah. Nahyi cad baa yimid inaan la fadhiisanin ilaa dhulka la dhigo. Nahyi cadna waa la haynaa, amar cadna waa la hayaa. Waxa kalee la hayee marka sugan waxaa weeye keliya nabigu inuu fadhiistay keliya. Nabigu wuu istaagi jiray waagi hore, waagi dambena wuu fadhiistay. Waa ficil Nabi Maxamed waxa la hayo. Axaadiista odhanaysa fadhiista iyo khaalifuhum wajlisuu odhanaysa kulligeed waa daciifo wey. Lam yasixa fi alamri biاljuluusi bacda alamri bilqiyaami xadiiun, wax qowloo ku asaxay ma jiro. Waxaa la hayaa oo saxiixo maxfuuda ficilka Nabi Maxamed oo fadhiga ah. Idan amarka hore lays amray inaad la joogsado la istaago, hadduu amru wujuub ahaa, fadhiisigu wuxuu tusahayaa inay wujuubkii la nasakhayoo istixbaabka uu baaqi yahay, calaa binaan cala almas'ala alusuuliya: idaa nusikha alwujuubu baqiya aljawaazu aw alistixbaab, idaa nusikha alwujuubu baqiya aljawaazu aw alistixbaab. Haddii amarka hore uu ahaa amru istixbaab ahaana, falka Nabi Maxamed fadhiga wuxuu tusahayaa idaa nusikha alistixbaabu baqiya aljawaaz. Marka fadhigu iyo istaaguba, fadhiguna waa bannaanya la fadhiisto, istaaguna waa mustaxab, waa ra'yi la fahmi karo. Oo marka waxaa la nasakhay wujuubkii, waxaana baaqi ah Istixbaabki haddii horan oo mustaxab oo sunno ahaana, sunnadii baa la nasakhay, waxaa kuu soo hadhay jawaaskii, bannaanidii. In la fadhiistana way bannaan tahay, in janaaza loo istaagana way bannaan tahay. In la fadhiistana way bannaan tahay, in janaaza loo istaagana waa sunno. Labadaa madhab basa ayaa asixi kara. Maxaa yeelay wax xadiisu marka amara ma soo arorin oo saxiixa. Xadiid walba ku yimid alamru biاljuluusi bacda alamri bilqiyaam waa daciif. Waxaa la hayay waa falka Nebi Maxamed. Idan alraajixu marka cinda Annawawi wa muxaqiqi ashaaficiya qiyaamku waa mustaxab, fadhiguna waa jaa'is, oo ficilka Nebi Maxamed waa libayaani aljawaaz. Sidaasuu sharxu Muslim ku rajaxay Nawawi, wakadalika fi sharxi almuhadab. Laakiin rawdaha labada madhab uu rajaxay buu ku baabi'iyey. Rawd Taalibiin labada madhab ee hadda uu sharxu Muslim ku rajaxayo, xaggana uu ku rajaxay sharxu muhadabku ku faahfaahiyey, waa Abu Saciid Almutawalli saaxibu Atatima ayuu caydhsado, intii dameer dameer caydhsado caydhsaday. Marka rawdo iyo muhadab, sharxu muhadab isqabtaan iyo sharxu Muslim, waxaa raajixa sharxu muhadab baa muctamad ah, lanna maxaa yeelay markuu kitaabka rawdaha waa mukhtasir, Nawawi Raafici kitaabkiisa waqti saaranaya, inta badan shakhsiyaddiisu meesha kama muuqato ilaa naadiran. Ama muhadabku waa kutubta u dambeysay sharxoodu, sharx muhadab waa kutubta u dambeeyey. Nawowina masalada aad buu oga fiirsadaa, baxthi dheerna waa geliyaa. Adugu calaa taala sidaas wey. Muhiimaddu waxaa weeye daliil cad oo naskhi tilmaamaya ma jiro, daliil cad oo naskhi tilmaamaya ma jiro. Falka Nabi Maxamed wuxuu kutusayaa keliya bayaanuljawaaz. Inuu waajib ahaa qiyaamkuna nas looma hayo cad, amarkaa mutlaqon baa la hayaa oo noqon kara yaxtamil alwujuub walistixbaab. Haddii aan loo cuskanin asalka amarka nabiga ka yimid in lagu xumbaaro wujuub, oo hadda qaacida la yaqaanaa. وxadثna qutaybaة بن saciid xadثna leyth بن sacd qaala xadثna waxadثna Maxamed ibn Rumx ibn almuhaajir almisri, wallafdu lahu. Lafdigan sheegi doono waa lafdiga Maxamed bn Rumxiya, kii Qutayba ma aha buu leeyahy imaamku. Xadaثna Leyth bnu Sacad can Yaxya bni Saciid alqaطaan, cafwan, Yaxya bn Saciid Alansaari. Maxaa yeelay Yaxya Saciid Alqaطaani Leyth markaa waa aqraan weeye. Waxaa marka sheekh u noqon karaa Leyth bnu Sacad waa Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari. Can Waaqid ibni Camr ibni Sacad ibni Mucaad annahu qaala, wuxuu yidhi: ra'aanii Naafic bnu Jubayr Mucim Annawfali baa i arkay, wanaxnu fii janaazatin, janaaza anagoo la soconna, qaa'ima, anoo taagan buu arkay bu. Annagoo janaazo wadna ayuu anoo taagan arkay buuri. Waqad jalasa, asaguna waa fadhiistay. Yaa fadhiisanaya? Naafic ibnu Jubayr baa fadhiisanaya. Yantadiru, sugahaya, an tuudaca aljanaaza, in la dhigo. Asaguu iska fadhiistay, wuxuuna sugayaa janaazada dhulka in la dhigo. Anuguna waan taaganahayo, waxaan sugayaa in janaazada la dejiyo, dhulka la dhigo. Asna fadhi buu ku sugayaa. Faqaala lii Naafic ibnu Jubayr, wuxuu igu yidhi haddaan ahay Waaqid ibni Camr: maa yuqiimuka? Maxaa ku joojinaya? Maxaad la taaganta? Waa adigan liqdaarana, maxaad u qotontaabu? Faqultu, waxaan idhi: antadiru an tuudaca aljanaaza, waxaan sugayaa janaazada in la dhigo oo markaa aan fadhiisto. Limaada? Lima yuxadiu Abu Saciid Alkhudriy, waxaana u taaganahay buu i xadiidkuu sheegahayo Abu Saciid dartii, liajli ma yuxadiu Abu Saciid can rasuulillah. Idan nin bilaash u taagan ma ihie, xadiis Nebi Maxamed baa laysha waan la taagnahay buu. Naaficow, waxbaa aniga ahaa fooda gelin. Faqaala, wuxuu ihi Naafic: faina Mascuud ibn Alxakam Alansaari waa min kibaari altaabiciin, lahu ru'ya, laakiin Nabi Maxamed wuu arkay isagoo yar. Ragga ashraafta qiimaha badnaa ansaareed baa lagu tiriyaa. Lahu ru'ya laa riwaaya. Marka xagga riwaayada wuxuu ka yahay taabici, xagga darajadana saxaabi buu ka noqonaya. Faina Mascuud ibn Alxakam xadaanii, wuxuu ii sheegay, iga tabi, can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala can annahu qaala, inuu yidhi: qaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa janaaso u istaagay, uma qacada, waagi dambna waa fadhiisan jiray buu. Nabi Maxamed baa janaaso u istaagay, kadibna waxaa dambeeyey inuu fadhiisto. وxadثnي محمد مثنى وإسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر العدني جميعا عن الثقفي عبد الوهاب Ibn Cabdilmajiid Athaqafi bay u jeedaan. Qaala Ibnu Musanna wuxuu yidhi xadana Cabdulwahaab buu yidhi, wadaadka kalena wuxuu yidhi can Athaqafiy, labada wadaad kale can Athaqafi bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwahaab: samictu Yaxya bnu Saciid Alqataan baan maqlay, cafwan, Yaxya bnu Saciid Alansaari. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Waaqid ibn Camrin ibni Sacd ibn Mucaad Alansaari. Idan ninkii hadda waa loo abtiri, waa aragtaan. Ana Naafic ibnu Jubayr akhbara, wuxuu u sheegay ana Mascuud ibn Alxakam Alansaariya akhbaro, asaguna u tabiyey, annahu samica Cali bn Abi Taalibin yaquul fii sha'ni aljanaa'izi, Cali oo kale u istaagga janaazada loo istaaga ama la fadhiisto kale, ina rasuula sal slam qaama liljanaaza, wuu istaagay, uma qacada, iyadoo aan la dhigin. Wuxuu yidhi wainamaa xadaa bidalika, saa wuxuu u tabiyey xadiidka, wuxuu u tabiyey ninka la yidhaahdo, waa kuma ninka tabinaya ee hawshaa sheegaya? Waa ninkii ka qaadanaya xadiidka Waaqidoo Yaxya bnu Saciid ah. Wainamaa xadaa bidalika, wuxuu xadiidka u sheegay Yaxya bnu Saciid, lianna Naafic bnu Jubayr baa ra'a, arkay, Waaqid bni Camr qaama, isagoo istaagay oo taagan oo jooga, ay qaa'iman, xataa wudicat aljanaaza, ilaa janaazadii la dhigay. Marka wuxuu u sheegayaa oo taabicigan markaa isagu uu qabaa oo xadiidka Cali uu ka fahmay naskhi, naskhi buu ka fahmay. Istaaggu wuxuu ahaa shay la is amray oo mustaxaba ama waajiba, kadib waa la nasakhay oo fadhigaa dambeeyey, lamana sunneeyo mana bannaano janaaza in loo istaago. Waa sida uu ka fahmay taabicigu, asaguu ka fahmay xadiidka Cali, qaama liljanaaza uma qacad. وxadثna Abu Kurayb Maxamed بن Cلاء xadaثna ibn Abi Zaa'ida wasmu Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida can Yaxya bn Saciid Alansaari bhada isnaad, sanadka dambaraysa, can Waaqidin can Naafic ibn Jubayr ila akhiri xadiid garanaysa. وxadaثnي زهير بن xرب xadaثna Cabdiraxmaan بن Mahdiy xadaثna Shucb الxajaaj can Moxamed بن Munkadir Alansaari almadani qaala wuxuu yihi samictu Mascuud bn Alxakam Alansaari yuxadiثu can Caliy qaala Cali wuxuu yidhi ra'aynaa rasuul Allah, rasuulka ilahi baanu aragnay, yaanu aragnay, qaama liljanaaza, isagoo janaaza u istaag, faqumna, annaguna waa joogsanno, waa istaagnay, waqacada, waa fadhiista, faqacadna, waanu fadhiisannay, yacni fi ljanaaza. Walxadiidu cinda ahli sunani ila bna Maajah. Waxadaanaahu, waxaa ku xadiidka noo tabiyey Maxamed bn Abi Bakr ibn Cali Almuqadami wa Cubayd Illaahi bni Saciid ibn Yaxya Alyashkuri qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, huwa Alqaطaan, huwa Alqaطaan. Wuxuu kuu leeyahay, wuxuu ka baqay inaad ku khalado wadaadkii maanta o dhan la soo waday ahaa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Ayib, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid bn Faruukh Alqaطaan can Shucbata bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marteen buu noogu tabiyey Shucba can Maxamed bn Kadir can Mascuud ibn Alxakam can Caliyin can rasuuli lah sal slam. Khulaasadu marka waa inta madhabkaas, madaahibta marka dhowrka ah, jamaaca min asalaf waxay qabaan hawshaa in la nasakhay gebi ahaanba, gebi ahaanba in la nasakhay oo janaazo aan loo istaagin, laa istixbaaban walaa wujuuban. Rag baa ku tagay, taabicigana ka mid ah, jamaaco kalena waa nimanna waxay leeyihiin xukunka waa baaqi oo waxaan soo gaaray manaasikha la sheegay, xadiidu Caliy iyo xadiid lamida maysan maqalba. Waxay leeyihiin waa waajib janaasadu haddii lagu soo mariyo inaad u istaagto, haddaad raacdana inaadan fadhiisanin baa waajiba ilaa dhulka laga dhigayo. Nimanna halkaasay ku tageen. Nimanna waa nimanka tafsiilka qabee leh laa wajha linaskhi. Naskhi maxaa? Waan jamcinaynaa axaadiista, in loo istaagana waa mustaxab, in la iska daayana waa bannaan tahay. Oo ficilka Nabi Maxamed wax ma nasakhahaye, wuxuu kuu caddaynayaa inay hawshu bannaan tahay, ama wuxuu kuu caddaynayaa amarkii soo hororay ee ahaa u istaagay inuu ahaa amru istixbaab. Wax nasakha meesha ma jiro. Ra'yigana waa ra'yi aad iyo aad u qiimo badan, ra'yiga odhanaya marka alqiyaam liljanaaza iyo cadamu ljuluusi xataa tuudaca waa shay mustaxaba, fadhiguna waa bannaan yahay, ayaa raajixa min xaythu adaliil walqawaacid. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.